Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Militariga dalka Turkiga ayaa maanta duqaymo waaweyn ka fuliyey gudaha dalka Syriya, iyagoo duqeeya xarumo militari oo ay lahaayeen kooxaha PKK iyo YPJ. Waxaanu barnaamijka iskula eegi doonaa goobaha ay duqeeyeen iyo sida ay duqeymahaasi u dhaceen. Dhanka kale, nidaamka Israa'iil ayaa markii ugu horreysay caawa waxa ay soo saareen war ay ugu yeereen in ay diyaar u yihiin in ay xiriir la sameeyaan nidaamka cusub ee ka curanaya dalka Syria. Waa mar ay sheegeen in 80% ay burburiyeen nidaamkii ciidanka iyo hubkii dalkaasi. Waxaan sidoo kale idinkugu hayaa barnaamijka qodob iyo waraysi aan idiin soocay oo saameyn leh, kaas oo uu la yeeshay wariyaha weyn ee reer Britain Piers Morgan professorka caanka ee loo yaqaan Jeffrey Sachs. Waraysigan waxa uu professorka ku sharxay buug uu qoray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo loo yaqaano buuggaas La Dagaalanka Argagixisada. Waxa uuna sheegay buuggaas in la qoray sanadkii 1996-dii, laakiin buugga dalalka uuga warramaya ee Israa'iil ay rabto inay ballaarsato ayaa ku jiro, waana warbixin yaab leh. Dalalka waxaa ku jira Lubnaan, Syria, Soomaaliya iyo kuwo kale. Qaybta dambe barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Waana idiin daari doonaa qayb ka mida waraysigaas, wax badan aan hubo inay kaaga bixi doonaan. Ku soo dhawaada Kow Soomaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Fiidnimo wanaagsan. Waa 9-ka bisha Jumaadu Thani sanada 1446 Hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay tahay 10-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa habeen Arbaca ay soo gelayso. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii saddexaad. Haddaadan kii labaad iyo kii koowaad daawan, waxaa ku jira macluumaad iyo faahfaahino ku saabsan xaaladda dalka Syria iyo guud ahaan Bariga Dhexe, meelaha ay wax marayaan iyo duqaymankii Israa'iil iyana maanta ay ka fulisay gudaha dalka Syria. Aan idiin bilaaba barnaamijkan maanta qodobka ugu horeeya ee ku aadan weerarka Turkiga. Sida muuqaalkan idinkaga muuqdo, waxaa arrintani aada uga faallootay oo warbixino dhaadheer ka diyaarisay kana qortay warbaahinta dalka Turkiga Anadolu. Anadolu oo arrintaa sheegaysa waxa ay sheegtay in militariga dalka Turkiga uu maanta burburiyey xarumo waaweyn oo ay lahaayeen kooxaha dalka Turkiga argagixisada u yaqaana ee Kurdida kalena ah PKK iyo YPJ. Goobaha marka kooxahani laga burburiyey oo dowladda Turkiga gaar ahaan militarigeeda ay burburiyeen waxaa ugu weyn xarunta ay ku lahaayeen magaalada Khamiishi. Waxay ka burburiyeen laba taangi oo waaweyn iyo bakhaaro ay ku jireen rasaas aad u fara badan iyo 12 gaari oo waday saanad military. Waxay Turkiga ugu talagaleen kooxahani inay wiiqaan ama ay daciifiyaan awoodda military ay ku leeyihiin gudaha dalka Syria, iyadoo islamarkaana maanta keliya kooxahaasi laga qabtay intii ugu badnayd magaalooyinkii iyo meelihii ay ku sugnaayeen. Keliya hadda waxaa u haraa la leeyahay laba magaalo. Taa macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay Turkiga waxaa ka go'an ba ay leeyihiin warbixinada in uu Syria saameyn weyn ku yeesho, ayna ka dhalato nidaam xooggan, ayna jirin awood la tartami karto kooxaha uu Turkiga gadaal ka riixaya ee dalkaasi uu saameynta weyn kaga yeelanayo. War isna waxaa jira soo baxay caawa fiidkii oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha cusub ee Syria iyo nidaamka kumeel gaarka ee dalkaasi ka curtay in ay codsi u dirsadeen dowladda Suuriya, aan idhaahday dowladda dalka Turkiga, taas oo ah in difaaca Syria ay ka qayb qaataan. Codsigooduna uu yahay codsi rasmi ah oo isla mar ahaanta ay saxiixayaan dhammaan hay-adaha iyo qaybaha kala duwan ee dadka reer Syria. Turkiga ayaa durbo waxa uu bilaabay ciidankiisa qayb ka mida inay soo gudbaan xuduudda dalka Syria, gaar ahaan dhanka waqooyi, oo ay gudaha usoo galaan dalka Syria iyagoo ka imaanaya gudaha dalka Turkiga. Waxaa la arkayay muuqaalka gawaari waaweyn iyo taangiyaal iyo hub culus u leeyahay Turkiga oo soo gelaya gudaha dalka Syria. Arrintan ayaa waxaa loo fasirtay hardan siyaasadeed iyo tartan awoodeed in Turkiga gudaha Syria la iskaga haysto. Dowlado waxaa jira aada u danaynaya arrinta dalka Syria. Maraykanka weli kooxahani waxa uu leeyahay waxaan uga jirnaa gabaad, inkastoo Kurdida cidda wadata ay tahay Maraykanka.
Maraykan Israa'iilna ay mar walba far iyo faraanti yihiin. Maantay, sida aan warbixinteeni hore ku sheegnay, Israa'iil waxay aad u duqaysay gudaha dalka Syria, weliba xarumo u dhowdhow, sida warbaahinta caalamka ay qorayaan, BBC, Aljazeera, kuwa Carabta, kuwa Israa'iil, kulli xarumo uu maaragtay military ay yaaleen diyaarado iyo hub kaloo casri ah oo dalka Syria uu leeyahay oo Ruushka xilligii Bashaar al Asad uu siiyey. Qayb meelaha ay burburiyeen waxaa ka mid ahaa Damascus ama Dimishiq, caasimada Suuriya, meelo u dhow, xarumo military u dhow. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusaysaa in Israa'iil ay runtii, sida tusaale ahaan jaraa'idka The Times of Israel wuxuu qoray caawa fiidkii in Israa'iil ay sheegtay ay burburisay 80% hubkii cuslaa ee nidaamka Syria. Laakiin mid baa jirto, dowladda Syria waxay ballan qaaday awoodda dowladda Turkiga ayaan ujeedaa, iga raalli ahaada, Syria Turki magacyada waa isku khaldaya mararka qaar, aad baan idinkaga raaligelinaya, laakiin waa fahmi kartaan. Dowladda Turkiga waxay ballan qaaday in Syria ay u dhisi doonta awood military oo xooggan. Codsiga ay usoo dirtayna ay sheegtay inay tixgelinayso. Marka runtii waxaa ka socda Bariga Dhexe isbeddel aan marnaba la iska indhitiri karaynin, iyadoo islamarkaasna warbixinada iyo wararka ka imanaya Syria cidba ay dhan ka gelayso. Wax badan oo conspiracy iyo maaragtay shakiyaal badan iyo warar la furayaa jiro. Tusaale, waxaa jiro muuqaal aad u baahay oo meel walba la baarsiiyey. Shaati waxaa jiro uu wato Abu Maxamed Jolani. Shaatigaas shaati u egna waxaa qaato madaxweynaha dalka Ukraine. Dadkii shaatiyaashii bay isku barbardhigayaan iyo labiskii labada nin. Waxay leeyihiin kana Maraykanaa keenay, kana Maraykanaa keenay. Oo madaxweynaha Zelenski dabcan reer galbeed inuu wato dood kuma jirto ninkan, laakiin sheekada way cusub tahay, waxa dhici doona ma naqaan. Laakiin hadda inta annaga aan naqaana een u jeedno waxa waaye nin Syria ka saaray ciidamadii ka saaray qaybkaha intaasu sane Idlib joogay, hore usoo dagaalamay, magac diimeed kusoo dagaalamay, sababo badan usoo dagaalamay, meelo badan maray, dhib badan soo maray, taariikhdiis waan ka sheekeynay. Haddana caasimadii Syria joogo, dhibkii Bashaar al Asadaa noo muuqdo. Ma waxbaa u qarsoon? Wuxuu yahay shakiyada la furaya, wixii shaki aan ahayn cid xaqiijin karta ma lahan. Laakiin wax walba suurtagal ma taha? Wax walba waa suurtagal. Laakiin mid baad ogaan kartaa, adiga qaybka shaqo ku malid, waxa kuu muuqdaa shaqo ku leedahay. Abu Maxamed Jolani, magaca Jolani, Golan, Golan Heights waa meesha uu ku dhashay baa layidhi ninkan. Marka ma garan karo xaqiiqda, laakiin ilaa iyo hadda qaabka waxa Syria ka dhacay, dembiga Bashaar uu geystay iyo kooxahan inay maxaabiistii soo daayaan, dadkii kale ee Sunniga iyo Shiicada iyo Kirishtaanka, cid reer Syria oo la dhibaataynaa ma lahan inay dhahaanna, waxay ku tusaysaa arrin kale oo markhaati ah in Syria isbeddel uu ka dhacay, weliba dowladnimo iyo nidaam loo raadinayay. Waxaa kaloo iyana markhaati buuxda ah in Israa'iil hadda Syria ay burburinaysa. Dadka marka ku doodaya in raggan Israa'iil ay wadato ama Maraykan uu wato, maxay u weerareen hadday iyaga wadato? Maxay u burburinaysa xarumahooda military? Ilaa iyagiyaa wato, iyagiyaana meesha haysto. Maxay u burburinay? Maxay xuduudda usoo dhoobatay xilligii Bashaar? Maxay u imaan weyse? Marka su-aalahaas oo dhan waa su-aalo u baahan in dadku ay dib isu weydiiyaan, caqligooda maskaxda ka shaqaysiyaan. Laakiin ogow, markay arrimahan oo kala dhacaan, conspiracy badan iyo wax badan ayaa soo baxo. Midse waa xaqiiqo in reer galbeedku ay ku lug leeyihiin dalalkan maaragtay Syria iyo Ciraaq iyo Lubnaan iyo dhulkaasoo dhan inay ku lug leeyihiin, shaki kuma jiro oo saameyntoodu ay muuqato. Waayo, qaybtaa markaanu meesha uga baxno, walaalaha qiimiga low, waxaynu u gudbaynaa qaybta ku saabsan ama warbixinteenii ku saabsanayd hadalka maamulka Netanyahu uu maanta ka soo baxay ee ahaa in ay danaynayaan ama ay rabaan nidaamka cusub ee ka curtay dalka Syria xiriir inay la yeeshaan, haddii ay xadgudub iyo khatar dareemaanna inay diyaar u yihiin inay ka jawaab celiyaan. Shaki waxaan ku jirin durbaba Israa'iil inayba ka falcelisayba iyagoo nidaamka u dhalan. Marka warka aan idiin sheegayay inay Israa'iil rabto inay xiriir la samayso, dabcan waa war ghariib ah ama la yaab leh, waayo maanta ayay ahayd markii ay duqaynaysay ama galabtii. Barnaamijkeena horaan kusoo qaadanay, warbaahinta caalamka o dhan uunu ku jiraa, iyadoo sidoo kale The Times of Israel uu qoray 80% inay burburiyeen xarumihii militariga dalka Syria. Laakiin intuu ku qoraya warka? Waxaa qoraya warbaahinta Israel. Mar kale Times of Israel qora. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay rabtaa inay xiriir la samayso, waa siduu u qoran yahay, Nidaamka cusub ee Syria ka dhalanaya aad bay u danaynaysaa. Waa kana, wuxuu leeyahay prime minister, waa ra-iisul wasaaraha Israel, wants, wuxuu rabaa, ties with next Syrian regime, nidaamka xiga ee Syria, but will attack, laakiin wuu weerarayaa, if, waa haddii, it poses a threat, haddii khatar uu ku soo sameeyo ama uu dareemo inay khatar ku yihiin. Macnaheedu waxa waye way danaynayaan inay xiriir la sameeyaan oo cilaaqo ay la yeeshaan nidaamka cusub haddiise ay dareemaan khatar. Marka kooxdan waxaa cajiib ah, lala yaaban yahay, war nimankan hadda qabsaday Syria, dad aad u taxliilinaya markaad fiiriso arrimahan Bariga Dhexe aad uga sheekay, waxay leeyihiin nimankan waxay wax ka barteen dhalinyaradii hore ee qabsaday wadamada Carabta qaybo ka mida oo hanjabaad iyo dagaallo hore ka bilaabay. Ha noqoto Aqwaan Muslimiinkii Masar oo maarata isla markii dhahay maarata waxbaan samaynana, tallaabaan qaadana. Wax tallaabaa ay hadda nimankan ku hanjabeen malahan, marka laga reebay inay rabaan horta Syria inay islaaxiyaan ama Syria ay nabad noqoto. Meelaha ay wax ka barteen waxaa ka mid ah afgembiyadii iyo isbedeladii ka dhacay dalalka Suudaan, Libiya. Wixii ka dhacay wax bay ka barteen baa laleeyahay. Ma rabaan in hadda ay meelo gaara hujuumaan ama meelo gaara aadaan ama qolo gaara la dagaalaan iyo inay aarsi sameeyaan, waayo khudbadii ugu horreysay oo Abu Maxamed Jolani uu jeediyey waxay ahayd inaysan iyaga rabin inay aarsadaan, uma imaan bay dhaheen inaan aarsadano. Sidoo kale waxay xiriir la sameeyeen Ciraaq oo ay sheegeen inaysan waxba ka rabin, Shiica u soconin. Sidoo kale waxay xiriir la sameeyeen Iiraan oo ay sheegeen ayaga haddaysan xaalad iyo khatar abuureyn dadka Shiicada goobahooda, cibaadadooda iyo waxooda waxba aan laga rabin, ilaa Iiraan ay ka joojiso magacii irhaabi iyo wixii ay ugu yaari jirtay oo dhan, argixisihii ay ka joojiso, ay ugu yeerto kooxaha qabsaday dalka Syria. Isku soo duub, maxay tahay xiriirka ay la samayn karto Israa'iil? Israa'iil mar walba xiriirka ay samaynayso waa mid iyada danaheeda amniga ah, sida caalamku waddamadoo dhan ay sameeyaan, ay ka dhex fiirinayso, gaar ahaan hadafka weyn ay leedahay. Laakiin lama aamini karo hadal kasta oo maamulka Netanyahu ka yimaado marka loo eego sida ay hadda uga falceliyeen isbeddelka ka dhacay dalka Syria iyo weerarada iyo duqeymada ay geysteen. Qodobada markaan meesha ugu gudubno, waxaan qaybta ugu dambaysa idinku hayaa waraysi aan huba 100% wax aad ogtahay inuu kuu caddayn doono, oo uu kaga hadlayo professor aad looga yaqaano dalka Maraykanka iyo guud ahaan caalamka, wax badanna ka qoray arrimaha Bariga Dhexe iyo Afrika iyo siyaasadda Maraykanka Israa'iil ee ku aadan gobolka. Marka horese aynu ku yar hakan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Sidaan hore u ballan qaadnay, qaybtan guud ahaan waxaynu ku dul istaagaynaa waraysiga Professor Jeffrey Sargi uu la yeeshay ama laga qaaday ee uu Piers Morgan ka qaaday. Waraysigan oo runtii aad xiiso badan u leh, qaybihiisa qayb badan oo ka mid ah ama inta barnaamijka qusayso isagoo dhammaystiran barta aynu ku leenahay Telegramka ayaan soo dhigi doonaa. Walaalaha xagga ayay ka daawan doonaan oo ay ka dhegaysan doonaan. Laakiin halkan waxaa idinkugu soo gudbinayaa in yar oo kooban oo quseeya mawduuca hadda aanu ka hadlayno. Qaybtan professorku wuxuu ka sheekaynayaa, waan hadda waa idiin sharxayaa, kadib iyadoo Englisha dhegaysan doontaan. Waan rajeynaya laisla fahmay. Marka adoo af Soomaali ahaan u fahamsan wixii uu dhahay, muhiimadeeda, khulaasadeeda ayaan idiin daari doonaa si caddaynta aad u aragtaan. Professorka waxaa wax laga weydiinayaa xaaladda dalka Syria, isbedelada socdo iyo duulaamada Israa'iil.
Waa hadda marka Syria lala wareegay ee maaragtay raggan Suniyiinta ay qabsadeen ee Calaawiyiinta laga saaray. Wuxuu leeyahay sheekadani waxa ay soo bilaabatay, buu leeyahay, sanadkii 1996-dii, waxayna ka bilaabanaysaa ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, buug uu qoray xilligaa oo la yidhaahdo La Dagaalanka Argagixisada, Fighting Terrorist baa lahaa, La Dagaalanka Argagixisada. Wuxuu waa 1996-dii, waa 2001-dii iyo 2000 iyo xilligii 11-ka September intaan la gaarin. Waa sheekada argagixisada magacaas aad u caan bixin. Wuxuu leeyahay xilligaas Netanyahu buuggu uu qoray wuxuu ku qoray toddoba dal. Markii dambena toddoba dal inay wax ka qabanayaan Maraykanka Bushaa sheegay markii 11 September ay dhacday. Bush marka wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu buuggiis ku qoray La Dagaalanka Argagixisada uu bixiyey in toddoba dal oo Muslim ah ay weerari doonaan. Marka dalalkaas waxaa ka mida lasoo qaatay Iiraan, Lubnaan, Yemen, Syria, Soomaaliya iyo Suudaan. Haddaad eegta marka Suudaan waa aragtay meesha ay marayso. Iiraan Maraykan ayaa hadda ku qalqaalinaya inuu la dagaalo oo dadaal weyn buu ku jiraa Netanyahu. Yemen waad arkaysaa xaaladda ay marayso. Soomaaliya waa aragtaa oo hadda dhibaatada ka taagan. Maantay madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu la kulmayaa ama iskugu yeeray dalalka Etoobiya, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta telefishinka qaranka SNTV uu sheegay inuu Ankara joogo hadda Xasan Sheekh, oo laga wada hadlayo baddii Soomaaliya. Itoobiyana waad la socotaan, Yuhuud badan baa ku dhex nool oo Yuhuudda madow loo yaqaano Geeska Afrika. Mar walbana Etoobiya waxaa ka go inay Soomaaliya saameyn ku yeelato. Marka Soomaaliya qayb buuggaasuu ku qoran yahay. Ciddii u baahan buuggaas way akhrisan kartaan. Netanyahu waa qoray, Fighting Terrorist baa la dhahaa, La Dagaalanka Argagixisada la dhahaa, 1996-dii aa la qoray. Professorku wuxuu leeyahay marka hadda meeshay wax maraysa waad aragtaa. Netanyahu marka qorshaha uu dejiyey waxay ahayd, buu leeyahay, xilligaas in aanan dowladaha toos iyo ururaha jiruu leeyahay, xisbiyo Xisbullah iyo Xamaas iyo kooxaha jiruu leeyahay, kooxahaas toos in iyaga loola dagaalo uma baahna, buu leeyahay, oo khatar badan baa ka dhalanayso. Waxaan u baahannahay nidaamyada in la burburiyo, awoodaha in la wiiqo. Dabcan dalalka Carbeed iyo kuwa Afrikaankana iyagaa qayb ka noqday in dalalkooda uu burburo markay dadkoodii ku xadgudbeen, dadkoodii muquuniyeen, keligiistaliyaal noqdeen, awoodda iskaga fadhiyeen. Iyagaa siiye fursad cadowga uu uga soo faa'iidaysto, uu usoo dhex maro. Marka runtii waa waraysi cajiiba. Aan isla dhegaysanno qaybta uu ku sharxaya inta hadda aan sheegay.
It starts in 1996 with Netanyahu, who wrote a book called Fighting Terrorism. And the thesis of the book is quite straightforward and very dangerous. He says, there's Hamas, there's Hezbollah, they oppose Israel. It's not good for us to fight them directly. That won't work. What we need to do is topple the governments that back them. So what we need is regime change throughout the Middle East. And he actually gave a long list of seven countries that included Syria, Libya, Iraq, Iran, Somalia, Sudan, and Lebanon. And systematically, the United States has done Netanyahu's bidding for almost 30 years now, going to war with every one of them except for the big one that Netanyahu so much longs for, which is the war directly between the United States and Iran. But
Waayahay, waan rajeynayaa inaad dhegaysateen oo aad daawateen oo wax badan aad ka fahamteen. Guud ahaan waxa uu sharxayaa buuggii uu Netanyahu qoray. Wuxuu leeyahay buuggan thesiskiisa aan thesis waxaa la dhahaa ujeedka buugga, muhiimadiisa way caddeyd, buu leeyahay, toosayna ahayd, khatarayna ahayd, buu leeyahay. Waa buuggii la qoray 1996-dii. Dalalkaasuuna uga hadlay Soomaaliya, Suudaan, Iiraan, Lubnaan, Syria iyo kuwo kale, Yemen iyo ay ku jiraan, la rabo in maaragtay la burburiyo oo ay noqdaan dalal aan jirin. Dabcan haddana way muuqataa arrintaa saameynteeda.
Laakiin dalkan hadda Syria waxa ka dhacay waxaa moodaa haddii sida hadda ay wax ku wadaan ay u hirgasho inay dabintaa ka badbaadayaan, laakiin haddii dabintaa ay ku dhacaan waa midda khatarta keeni karto. Dabintaas oo in dhexdoodu ay ka tafato, ay kala qaybsamaan, uu burbur gaaro. Waxaanse loo rajaynayaa inay ka badbaadaan dabinta halista ah. Walaalaha qiimiga leh oo ku xidhan Kow Somali Media, barnaamijkeenii caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaanan ka bixin barnaamijka, haddii aadan weli barnaamijka channelkaadan subscribe saarin, halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Bariga Dhexe iyo dalkii. Qayb ka noqo oo kusoo biir channelka haddaadan weli kusoo biir. Haddaad nala joogtayna aad baan kaaga mahadcelinaya. Ha iloobin inaad buttonka like saarto, wixii macluumaada hoos aad nagula wadaagto. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.